Munaasabadan oo ka dhacday hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka mid ah mujaahidiintii doorka taariikhiga ah ku lahaa halganka, madax dhaqameed, aqoon-yahano, maamulka iyo ardayda dugsiga sare ee Quule Aadan oo ka mid ahaa dhinacyadii iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyo dadweyne kale oo tiro badan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay halgankii dib u xoreynta dalka ee SNM ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadda waxa uu kaga taariikheeyey asbaabihii loo aasaasay SNM oo ay gundhig u ahayd, buu yidhi Mujaahid Muuse Biixi, in dowlad dadkii ay maamuleysay bahal ku noqotay layska dulqaado, qori caaradiina lagala hortago. Tiyo buu yidhi dadka horseedka ka ahaa hindisaha iyo howlgalladaasi halganka SNM tiro yar oo ka mid ah mooyaane ay dhammaanba ahaayeen dad da-doodu aanay gaadhin gugii 30-ka. Jiilasha maantana looga baahan yahay inay dalkoodii oo loo dhintay oo xora wax u qabtaan.
Ee maanta Somaliland dadkii deganaa in lagu talo go'aan dawladeed oo siyaasaysan dalkana in dadka laga qaado, wixii loo kala leeyo, wixii kala qaxooti noqdaan. Waxaa kale wax jira dad badan oo markay xaaladdu adkaato aan dagaalamina, hadday cari kari waayaan ilaa ducafaa lahaoo dhaarogtaa. Sheekada baan idin sheegay. Markaasna dagaalamaysay ee dheerkii ayaa dad badan xidhay. Markii dad badan la xidhay ayaa dadka inta meel fariisiyaa kolbaa dilaya. Qolada dilaya xastay janka imka ciidanka hastay xidhay shaqada iyo dirawayo halkan ku xidhay aqalkan hoostiisa. Markaa kolasay dadkii dhimanayay baa hadda exam soo jeclaa ayaa waxaa ku lahaa idinku saraakiisha xagga naga mara buladaas loo gashaa.
Isagoo gunaanadkiina mahadnaq iyo ammaanba u jeediyey maamulka iyo ardayda dugsiga sare ee Quule Aadan Doole, sida buu yidhi maalintan oo qiimo gaara u leh qaranka Somaliland ay uga soo qayb galeen. Mujaahid Cabdisalaam Turki oo isna ka mid ahaa mujaahidiintii hogaaminayay howlgalkii Birjeex amaba Badjeex ee kula baxay Allaha u naxariistay Mujaahid Cabdilaahi Askar ayaa isna tusaale ka bixiyey taariikhdii halganka ee ay hormuudka ka ahaayeen dhaqdhaqaaqii SNM. Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa iyana dhinaceeda sheegtay inay ka mudan yihiin mujtamaca Somaliland halgamayaashii xarakada SNM inta ka nooli xaqdhowr iyo xurmo, islamarkaana waxay uga mahad celisay tallaabadii nafuridda ahayd ee ay ku go'aansadeen inay dulliga ka dulqaadaan dadkooda. Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxa ay gunaanadkii sheegtay inay farxad u tahay kasoo qaybgalka ardayda dugsiga Quule Aadan iyo maamulkooda, iyadoo ugu ballan qaaday inay dugsigan oo dulsaar ku ahaa dugsiga Axmed Gurey wasaaraddu u sameynayso dhismo cusub oo uu dugsigaasi gaar u leeyahay.
Ay ku faanto wasaaradda waxbarashadu ee waxyaabo badan oo aan iskuullada kale xusuusnayn iyagu xusuustaa oo taariikh ahaan ay u qoran tahay, iyo maamulaheeda oo mujaahid ah wadanka ku soo noqday, Aamine Yuusuf Aano, iyana ilaa halgankii qayb weyn ka qaadatay, iyo qof kasta oo halgankii ka qayb qaatayba. Waxaan Ilaahay waxyaabaha SNM nagaga soo hagaaga ardayda caruurta SNM dhashay scholarship free la siiyaa. Doorkii doorkan ku xigay $5,000 baan ugu deeqnay in lagu daweeyo dadka naafada ama maskaxda uga dhiman yihiin SNM. Waxaanu u diyaar nahoo noqonaa taariikhdoodii, waxaanu ururinaa sawiradii SNM. Waxa weeyaan waa waxbarasho, waxbarashaday ku jiraan. Waxaanu isku dayaynaa iskuullada in magacyadoodii in badan loo bixiyo. Waxaa kaloo Quule Aadan ugu bushaaraynayaa iskuulkaasu sharaf buu noo yeelay. Iskuulkoodii inta laga qaaday ayaa iskuulkii yaraa, iskuul yar oo Axmed Guri loolan jiray, 9 fasal looga dhisay ooy habi ku ahaayeen, oy lagu soo dhaweeyeen, oy waxbarashadoodii ku hagaajiyeen. Iminka dhul 3 bilooda oo masalaha ku yaala ayaa Quule Aadan la siiyey. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ugu dhaqsaha badan in iskuulkaa loo dhiso.
Xafladan xuska 33 guurada ka soo wareegtay aasaaskii SNM waxaa kale oo ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, maareeyaha samafalka, maamulaha dugsiga sare ee Quule Aadan iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa mahadalaha nagu siiyey inaan ka soo qayb galo haddaan nahay dugsiga sare Cismaan Aadan Quule, xuska 33 guurada maalintii aasaaska ururka SNM iyo farxadaasi dareenkeeda saaqayso. Waxaan halkan salaan gacaltooyo ku qaabilayaa guud ahaan martisharafka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marweyse Jimcaale Aadan, oo runtii door ka qaadata ururinta taariikhda dalka, oo aan leeyahay runtii waxaan dareemayaa in waxaan ay sharaf iyo balan tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyadoo xusiyeysaa qayb 33 guuradii maalintii aasaaska ururka SNM in ay goobjoog dugsiga Quule ahaado. Aan ismaqalno iyadoo sharaf dhammaanteed inoo tahay taasi hadday nahay bahda Quulaadan iyo guud ahaan mujaahidiinta ururka SNM. Waxaan Eebe naxariis uga baraya intii ku halgantay baadigoobka Maandeeq ama xorriyadda baadigoobkeedii u shahiiday ayaan Eebe naxariis uga baryayaa. Waxaa kaloo aan maanta halkan leeyahay inta noolna cisi iyo sharaf ku noolaada. Hadalka dheeran maayo, dhowr qodob baan odhanaya. Waa mida dugsiga Quule tan iyo intii uu jiray oo 3 sana oo sanadkan uu foofoor ku horreeyay yeelanayo, waxa faar ah inuu ka qayb galay goobo badan oo taariikhi ah, inaan ardayda geynay barka iyo halkii dadka lagu leen jiray.